Wagaag daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag wariyaha Bulsha TV ee gobolkaasi Sanaag, Mursal Maxamed Axmed Mursal Xigwaawi. Waxaannu ka wareysan doonaa xaaladaha muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey baan idhaahde ka taagnaa gobolkaasi Sanaag qaybo ka mid ah oo haatan gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Mursal, marka hore soo dhowow, magaalada Ceerigaabaad ku sugan tahay, warar kala duwan baa ka soo baxaya, bal noo waran.
Aad baad, Khadar, u mahadsan tahay. Aad baan idinku mahad celinaya adiga iyo howlwadeenada TV-ga caalamiga ee Bulsho. Magaalada Ceerigaabo waxba kama taagna. Subaxii hore ee saaka ayaa nin lagu dilay ganacsada ah oo ka mid ah hudheleyda magaalada Ceerigaabo. Dilka ninkaas oo la xidhiidha xaaladii shalay ka dhacday deegaanka Goof ee shanta nin lagu dilay. Iminkana magaaladu waa nabadgelyo, ciidamada ammaankana gacanta ku haya, wax ka jiraana ma jiraan.
Wararka qaar baa sheegaya baraha bulshada lagu qorayo in dadka dhintay ay gaadhayaan 9 qof. Arrintaa ka waran.
Intaanu xaqiiqada ku hayno ama xogta ku hayno, waxaa deegaanka shalay Goof waxaa ku naf waayey intaanu ognahay shan qof iyo ninkaas saaka uun Ceergaabo lagu dilay iyo nin shalay Ceergaabo lagu dilay. Annagu waxaanu haynaa waxa weeye intaas.
Waan gartay. Tirada guud waa imse markaa?
Tirada guud waxa weeye shanta shalay halkaa lagu dilay iyo laba uun Ceergaabo gudaheeda maanta iyo shalay ah.
Waa 7 qof.
Waa toddobada qof.
Waan gartay. Ilaa iyo hadda xaaladdu, maadaama oo saakana uu dilku dhacay, xaaladdu waa sidee imka Ceergaabo?
Khadarow, xaaladdu waa xaalad nabadgelyo, ciidamada ammaankana gacanta magaalada ku haya, ganacsiga iyo isu socodka gaadiidkuna sideedii bay u kala socdaan, bulshaduna sideedii bay u ganacsanaysaa oo suuqeedu isaga furan yahay, ciidamada ammaankana gacanta ku haya, wax ka soo kordhayna ma jiraan, waana xaalad nabadgelyo.
Waan gartay. Dhinacyadii diriirtu dhex martay ama dilalkani ay dhex mareen, ma ciidamada ku kala dhex sugan?
Ciidamada ku kala dhex sugan, waayeelkiina waxaa lagu raad joogaa in xal laga gaadho oo waayeeladii balla kula siiyo.
Oo markaa dad baa jira u kala dab qaadaya oo doonaya arrinta inay waanwaan ku dhameeyaan.
Ha, ma waxaad doonaysa de in labadii dhinac ba la arko oo dee xukuumadda ay waanwaan ku dhamayso un baa la doonaya hadeerti wax walba halkaa loogu soo afjaro, aana xaaladda halkaa uga sii fogaan.
Waan gartay. Markaa imika arrintan inay waanwaantaa ay ku dhammaanayso rajaynta eleg baa laga qabaa?
Wallaahi Khadarow, rajo fiican baa laga qabaayo magaalada maadaama uu ammaankeedii sugan yahay, wax dambe oo weynina aanay dhicin. Adigu rajada imika la qabaa ma xuma.
Waan gartay. Dhinaca kale ka baxsan ee Goof iyo xaaladeeda iyada ka waran.
Halka haddaan kaaga warrabo ni xog rasmiya lagama heli karo oo marba waxbaa la sheegi, laakiin adigu khasaaraha xagga rasmiga lama hayo.
Waan gartay. Labada dhinac ma wax iyagu saasaan colaaladeeda baa jira mise waxay u egyihiin dad waanwaanta iyo hoggaansamaya doonaya inay arrintooda ay waanwaan iyo wadahadal ku dhamaystaan maadaamay dad walaalo wada degan yihiin?
Wallaahi waxay u muuqataa inay waan dhamaysanayaan haddaan wax soo kordhin oo aanay xaalad kale soo kordhin, aanay xaaladi soo kordhin.
Waan gartay. Somaliland, Mursalow, Somaliland oo hadashay waxay ku eedeysay Soomaaliya inay arrintan dabada ka riixayso oo Axmed Karaash adeegsanaysa. Arrimahaas saasaankeedu ma ka muuqdaa meesha?
Kasoo yeedhaya Axmed Karaash, adigu waxyaabo badan baa in xaaladu soo noqnoqdaan baa ka dhacaysay, in hadba isbedel hadba yimaado baa dhacaysay. Marka runtii dee xukuumadduna way sheegtay, saansaankeediina waxaad moodaa inuu ka muuqdo.
Waan gartay. Marka arrintu waxay u eg tahay midimka soo qaboobaysa oo labada dhinac ee labada beeloodba ay doonayaan waanwaan arrinta lagu dhameeyo, xukuumadduna ay ku dhex jirto, sooma?
Xukuumadda magaaladuna ay iska tahay nabadgelyo, ciidankuna ay gacanta ku hayaan, wax dhibaato ah oo intii dhacday ka dhaafsiisanina aanay dhicin. Iminka ay wax waliba kala socdaan oo aanay wax nabadgelyo darra aanay aad sii jirin.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa wariyaha gobolka Sanaag ee Bulsha TV, Mursal Xigmaawi, oon ka wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolkaasi Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mursal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.